Muuqaalada kala duwan. Kani waa maqaam muujinaya muunadda iyo horumarka gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca waxbarashada.
استبشرت أم القرى بنجاح خير القارئات، فتبسمي يا زهر والتمسي.
Machadka Ummul Qura ayaa u istaagay isagoo maanka ku haya gabar waxbaratay inay tahay bulsho waxbaratay, maadaama gabdhuhu ay aas-aas ama lafdhabar ay u yihiin guryaha iyo jiilasha soo socda. Waxa uu u diyaariyey hanaan waxbarasho oo u gaar ah gabdhaha, isagoona u soo saaray bulshada Soomaaliyeed gabdho fara badan oo aqoon iyo asluub wanaagsan leh, iyadoona aad ka dheehan kartaan hab muuqaalkooda. Machadka Ummul Qura wuxuu udubdhaxaad u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, isagoona garab istaag iyo bogaadin ka helayo culammada Soomaaliyeed.
Maxaa yeele gabdhahu haddii wax la baro, guri baa wax la baray, qoys baa wax la baray, caruur baa wax la baray. Gabar fiican waa guri fiican, guri fiicanna waa qoys fiican, qoys fiicanna waa ummad iyo qaran fiican wey.
Machad Umulquraa waa macaahiddii ugu horraysay oo tilaabadan ah in gabdhaha keligood waxbarasho gaar ah oo ayaga keligood ah oo shareecada la baraayo in ay aasaasaan. Waxaan isleeyahay waxay ka mid yihiin akhyaartii ugu horraysay ama culammadii ugu horraysay oo camalkan wanaagsan bilowdo.
Nimco weyn oo lagu farxana waxaa ka mid ah middan maanta oo ah gabdhihii Soomaaliyeed oo diinka Islaamka u soo jeestay oo baranaya, oo sanad walba ay soo takharujayaan qayb weyn oo lagu farxo. Marka waa arrin farxad leh in lagu farxo mudan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaynaa kuna shukrinaynaa waxa weeyaan culummada ka soo shaqeeyeen ee aas-aaseen macadkaas, u sabreen, u dhabar adeygeen inay soo saaraan gabdho mas-uuliyaddooda guda kara, garanaya xaqa Alle, garanaya xaqa waalidkood, garanaya xaqa ilmahooda, garanaya xaqa ehelkooda, garanaya xaqa muslimiinta, garanaya cid walba waxay ka mudan tahay.
Waqti nebigu wax u dhigo oo uu wax u baro iyay lahaayeen haweenku saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhinna. Marka haweenka muslimaadka ah waxaa qudwo u ah haweenkii saxaabada. Waxaa lama maarmaan ah inay ku dadaalaan waxbarashada sharciga ah si ay ictiqaadkooda iyo cibaadaadkooda u ansaxaan. Jiilkii saxaabada culumay lahaayeen, jiilkii taabiciyaadka culumay lahaayeen, jiilkii taabici taabiciin oo haween ah culumay lahaayeen.
Gabdhahan waa ummahaatulmustaqbal, waa hooyooyinkii mustaqbalka, in insha Allahu tacaala ay wax badan ka bedelaan oo barbaarinta ubadka ay ku barbaareen islaamnimada sida casriga ah ee ah, saykolojiyada ilmaha loola dhaqmana ay bartaan, si ilmo wanaagsan oo u arka walaaltinimada iyo waxwada qaybsiga inay ilbaxnimo tahay, ee aan u arkin isdilka iyo isnacaybku inuu yahay midkii horumar loo gaarayo.
Waxaan celinayaa Macad Umul Qura oo ka mid a macaahidda magaalada ku yaala farakutiriska ah ee kolley aniga aan ka warqabo oo aan asxaab lahay, kana mid ahay ardayda qalin jebisayna. Aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Marka koowaad, Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa cilmiga jidkiisa soo bilowdeen inuu Ilaahay idinkugu kaalmeeyo.
معاكم حمدي عبد الرحمن آدم، طالبة من طالبات معهد أم القرى. أولا وقبل كل شيء، الالتحاق بمعهد أم القرى يوم من الأيام كان حلم من أحلامي، وها أنا الآن طالبة من طالباته ولله الحمد.
Anigoo Caaisha Maxamuud Cali, ka mid ee ardayda ku waxbaratay macadka Umulqura, kana soo faa'iiday in badan macadka, alxamdulilaah. Gabdhaha walaalaheenna waxaa ugu baaqayaa inay macadka imaadaan si ay wax uga faa'iidaan, li'anna gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, in aad looga faa'iidaystaa gabdhaha walaalahay ugu baaqi lahaay.
After that, my name is Ruqayya Abdurrahman and I am one of the students graduating from high school Umm al-Qura and the fourth batch of graduates since the establishment of this school. School Umm al-Qura. Umm al-Qura is one of Islamic Sharia institutes in Mogadishu, which specializes in girls and produces girls who are useful to society.
Dumarka oo wax la baraa waa bulshada oo wax la baray, diinta oo si gaar ah loo baraana waa ummadda oo mustaqbalkeeda horumar loo horseeday.
أم القرى بنجاح خير القارئات.